Kada kada, alla kada, alla kada, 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 waa wiil Soomaaliyeed, kada. Ah, gabadha wiilka noocaa u garaacayso waa dumaashigeed uu damac ka soo galay. Si kastaba muuqaalka ayaan ku falanqeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay akheerta qiimaha iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska. Horaa u maqli jirteen: war gabadha wuu dilay, war gabadha wuu dhibaateeyey, war gabadha saanuu u galay, war muxuu ugu gacan qaaday, ah ma gabar baa loo gacan qaadaa? In badan waa soo maqasheen, laakiin maanta waxay taagan tahay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo wiil inta qol ku xirteen, midna kaamirada u dhiibteen, bag iyo xabadka garaacay. Cajiib! Muuqaalka siyaabo kala duwan baa looga hadlay intii baraha bulshada uu yaalay. Bal horta intaan muuqaalka isla daawano, kadibna hadda waxa weya wixii tale iyo tusaale ah aan wada wadaagno. Waxay tiri intaa hadalkeeda aa ka maqlayseen, animaba dhihi karee sidaas maan ahay, ma naag xun baan ahay, ma naag sidana ahay, ma sidanaa ii mooday? Markay tiri baa waxay gadaal kasii raacisay ii duub kaamirada. Gabarra way la daba taagan tahay oo waxay leedahay: habar yar waa ku sugtay, habar yar waa ku sugtay, gafuurka ka garaac, ku celceli. Gabar yar oo gadaal ka duubaysa. Xaaladda halkaasay maraysaa. Laakiin ushaas wiilkaa ku dhacday, ka Cabdulaahi ahaan ra'yigayga ilama wanaagsaneen in sidaas macnaha waxa weeyaan laba gabdhood intay xaggii xagga ooga mareen iskoobahan guriga lagu xaaqo ushiisa dambe in noocaas loogu garaaco wiil Soomaaliyeed xoogaha ma wanaagsaneen. Haddii ay xumaato ka dareento, waxaa wanaagsaneed inay tirahdo: niyahow, yaanan isku ceeboobin ee na kala gey. Muuqaalku weli ma dhammaan, laakiin meesha muhiimadda ah ee macnaha waxa waaye aan doonayno inaan dul istaagno oo dad fara badanna aada u faaqideen baan rabaa marka inaan idinku duwo.
Yes, habar.
Waxay tiri: hebel inuu iqabo miyaad ilowday? Hebel inuu iqabo miyaad ilowday? Hebel inuu iqabo miyaad ilowday? Maalmahan oo dhan waxaad igu soo lalaabanaysay waa ku fahmay, dantaa iga laheyd waa dareemay. Sababtaad ii tiri gabadhan bannaanka nooga bixi, micnaha aniga adiga aan isku soo harno, sababta aad u tiri gabadhan bannaanka nooga bixi maxay tahay? Ma waxaad ii malaysay inaan ahay naag xun? Inuu hebel iqabo miyaad ilowday? Sheekada marka waa sii socotaa. Gabadha yarta ay gadaal ka duubaysa, ayadana way qoslaysaa, laakiin ninkaas nabar baa ku dhacay, ul baa lagala daalay. Marka siyaabo kala duwan baa horta loo kala qaaday. Siyaabaha loo kala qaaday, sida guud marka loo fiiriyo, Cabdulaahi ahaan marka aniga tayda ka hadlo, sida guud marka loo fiiriyo, wiil Soomaaliyeed oo gurigaaga jooga in aad intaad gurigii ku ballamisaan ama markuu idiin imaadayba xaggii xag inta laga maro, iskooba inta la qaato nooca loo garaaco ma wanaagsana. Wiil waa ku dhalay, waa kula dhashay, waadna dhashay, waadna u dhaxday, oo hadda wiilka magaciisa aad sheegaysaba wuu ku qabaa. In macnaha waxa weeyaan noocaas loola dhaqmo ma wanaagsana. Laakiin dadku waxay leeyihiin dhanka kale, ushaan waxbaa keenay, iskama aysan imaan. Waa sax, ushaan wax waa keeni karaan, laakiin xadgudub intaa la eg ma keeni karto. In saas wax loo garaaco sax ma aha, waayo waa wiil Soomaaliyeed. Qalad kastoo uu kaa galo siyaabo kala duwan baad ooga aargudan kartaa, ehelkiisaa uga dacwoon kartaa, gurigayga hayga imaan baad dhihi kartaa, ehel iyo xidid baa leeyahay. Laakiin annagii waxaa noqonay marka maxkamad baa waxaa noo noqotay barihii bulshada. Gabadhu markay tallaabo qaadaysaba, sida heblaayo loo duubay, anigana waa inaan ninkan u duubaa wax ah ayay gabadhii iskala dhicinaysaa. Wiilkan marka sida hadalkeeda aan ka fahmayo, wuxuu ku yiri: gabadhan banaanka nooga saar, aniga adigaan isku soo harno. Ereygaas marka loo eego, qalad baa imaaday, qalad baa jira. Haddii wiilkaas uu yiri gabadhan naga saar, aniga adiga aan isku soo harno, waxbaa halkaa ku jira, macnaha inuu ninkan damac ku jiray. Haddaba gabadha iyo wiilkan maxay isku yihiin? Inuu hebel iqabo waa ka maqasheen soo ma? Laakiin wiilkan ee labada gabdhood nooca u garaacayaan, midna ay duubayso, weliba middan hadlayso, ta kale maba hadlayso, dhinacaa jirto, hadal ma jiro, warkeedu waa iska aamusantaha, ushiin bay ku wadaa gow gow. Laakiin middan hadlayso ee leedahay leh waxaas waxaa ma inaan saas ahaad imooday, ma inaan kan ahaad imooday, gabadha dhehayso ee wiilkan la garaacayo, bal maxay isku yihiin? Dhegtaada fura, ila dhegeyso.
Habar Qaali, thank you. Qofka kala dhawda.
Halkaas waxaa ka soo baxday, sida maqalkaba aad maqlayseen, walaalkaa inuu iqabo miyaad ilowday? Walaalkaa inuu iqabo miyaad ilowday? Sideed ii tiraahdaa heblaayo ha naga baxda, aniga adi aan isku soo harno, ama sideebaad aniga ii soo damacdaa? Halkaas marka waxaa ka soo baxay wiilkan iyo gabadhan in ay yihiin dad xidid ah, oo wiilka ay gabadhu dumaashi u tahay oo walaalkeed uu qabo. Dad baa laga yaabaa inay u fahmaan walaalka midkii hooyii aabba dhaleen, in adeerkaabaa walaalkaaga ah, ehel iyo qaraabo midka kuugu xigaa walaalkaaga ah, laakiin way soo kala xageeyaan oo macnaha martabado kala duwan ayay leeyihiin. Dad baa laga yaabaa inay u fahmaan walaalka midkii hooyii aabba dhaleen, laakiin iyadu magac bay caadi u sheegaysaa: hebel inuu iqabo miyaad ilowday? Inaan dumaashidaa ahay miyaad ilowday? Waa arrin macnaha meeshii ugu dambeysay ah. Laakiin ugu dambeyntii maxaa dhacday? Ninkii odayga ahaa ee noocaa loo macaansaday, ee noocaa loo garaacay, ee usha intaa leeg ay ku dhacday, ugu dambeyn telefoonkii ayay gabadhii ka qaadatay. U celisaana dee ma naqaan, laakiin mar ahaanta muuqaalkii inta nooga muuqatay telefoonkii ayay ka daftay oo ka qaadatay. Weliba markii uu sii adkeeyo yidhi telefoonkayga isii, waxay doonatay baangad oo waxay tihi baangadda ii keen, baangadda ii soo qabo. Malaha wuxuu rabtay inay kurka ka saarto. Intaas marka waa dhacdada guud iyo qaabkay u dhacday. Taanada marka markaan usoo laabano, walaalayaal, hadda ka hor 2020-kii waxaa dhacday wiil iyo gabar isqaba oo caruurtoodii dhex jooga, markii ay doodeen, ninkii oon arkayn oo qaawan oo buumo wata oo jilbihiisii dhan wada qaawan yihiin oo cawradiisii ah, in ay video ka duubtay oo asagana uu leeyahy walaalay caruurtayda ha igu dirin, caruurtayda ha igu diraysaa, aabbo aabba uu dhahayo. Ayadan inta video ka duubtay bay baraha bulshada soo gelisay. Ma wanaagsana. Tan hadda gabadhan way garnaqsatay, waa gabar adag, gurigeeda ku adag, ismuujisay, laakiin in heerkaa ay gaarsiiso wiilka, haba u gacan qaado, ha is afdhaafaan, erey ha tiraahdo, say doonto ha oola hadasho. Markaa dee shaydaanna waa jiraayo, hadallada qaarkood waxyaale waxaa jiro markii aad samaysay kadib aad ka qoomameynayso samayntoodii ama ku hadalkoodii ama ku dhawaaqoodii aad ka qoomameynaysaa jira. Haba ka qoomamaysa hadday rabta hadhow, laakiin in inta video ka duubto bara bulsho ay soo geliso, tallaabadaas gabadha way ka hoos baxday, mana wanaagsaneen. Waayo haddiiba xidid la yahay waa la garnaqsan karaa, seebo kala duwan baa loo wada hadli karaa, laakiin dumaashiga ninka adiga ku qaba, la dhashay ama la ehel ah, ku qaraabo ah, in adeer la ah, ciddu doona ha noqdo, laakiin dumaashi maanta kuugu aadan adigoo garaacaya, weliba intaad gabar kale u ballansatay, idinkoo ulala dhacaya, in muuqaal ah ka duubtaan, barihii bulshadana aad soo gelisaan, xoogaha ma wanaagsana. Laakiin dhanka kale wiilkan sida gabadha hadalkeedaba ka muuqata, waxaad moodaa in damac uu ka soo galay iyada. Qaabku oga soo galay wallahu aclam, de annagu goobjoog maanan ahayn, laakiin muuqaalkaas wixii aan ka daalacanay iyo qaabka gabadha u hadlaysay markii aan ka hadalno, wuxuu u egyahay wiilkaas in gabadhan dumaashidiis ah damac uu ka soo galay. Waxay tiri maalmahan oo dhan waxaad iigu soo lalaabanaysay, aniga ma waxaad ii malaysay inaan noocaas ahay, inaan saas u xumahay, inaan saas ahay miyaad ii malaysay waxaad iigu soo lalaabanaysay? Teeda kale maxay ahayto inaad igu tiraahdo gabadhan naga bixi, gabadha banaanka naga aado? Dee micnaha ku duugan qof walba waa dareemi karaa. Wiil iyo gabar meel ku kaliyoobay, dee shaydaanna iska jiro, halkii qof ee la fadhiyey la sheekeysanayana la yidhi intuu u baaqa uu yidhi hiblaayaha naga baxdo, waxaa meesha ka soo bixi kara qof kasta waa uu dareemi karaa. Laakiin si guud marka loo hadlo, dhibaatada intaa leeg in la gaarsiiyo xoogaha ma habbooneen, iyadoo si kale loo xaaltami karo. Waayo gabadha naga bixi hadduu ku dhaho qasab ma aha, codsi buu kuusoo gudbisay, gabadha naga bixi buu ku yidhi, kuma uusan qasbin. War ma bixinaya ee gabadha adigoo naga bax baa dhihi karti, laakiin inaa intaa ul qaado, noocaa u garaacdo ma habbooneen, aad baa looga fiican yahay. Waayo dadku meel ma kala jiraan, dadku waa dad ehel ah, waa dad qaraaba ah, waa dad macnaha waxa weeyaan xidid ah, dad meel kala jira ma aha dadku. In macnaha xadgudubka intaa la eg u dhaco oo sidaa bahadilaadaas weliba muuqaal laga duubo lasoo geliyo baraha bulshada, xoogaha ma wanaagsaneen, waana xadgudub lagu xadgudbay wiil Soomaaliyeed. Nabaradaasna waxaan leenahay wiilkaas kulley waa kugu dhacday, Ilaahay maxay to ha kuu boogadhayo, de waxba kama qaban karno, Allah ha kuu boogadhayo. Ta kale dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan way edbinaysaa, saana yeelaysaa, meel bay iska saartay. Waxaa edbintu meel bay leedahay. Edbinta waxaa ka habboon hadda intii ninka cuqdada intaa leeg ay geli lahayd, ama laga yaabaa gacanqaadkaas waxyaalo badan ay dhici lahaayeen, In ay si degan oola hadasho, tiraa: "Walaalow, aniga iyo adiga xishmad baan kala mudannahay, dad ehel baan nahay, dad waxaan nahay xidid baan nahay. Arrimahaas aad ila timaadayna kumaan aqbali kara ma aha. Walaalow, intaysan aniga adiga ceeb naga dhex dhicin, raalli ahaw, albaabkaygaa dambana ha iga soo gelin." Way awoodda, awooddaasna Ilaahay baa siiyey, gacanteedayna ku jirtaa. Laakiin lilasaf ma aanay ka faa'iidaysan. Laga yaabaa inuu shaydaan qaaday, hadalladana loo mamaceeyey, sidaasna uu dhibkan ku dhacay. Si kastaba wiilkaas waxaan leenahay marka waxa waaye, Ilaahay ha ku boogadhayo, waxba lagama qaban karo, sheekadaasu way dhacday. Kolley muuqaalkan hadda intaas la eg saa u dheer, aniga xalay unbaa la iisoo diroon arkay, laakiin markii hore muuqaalkan muuqaal kale ka horreeyey oo gabadh isla gabadhan iyo ninkan laga soo duubay, haaf wax yar buu ahaa, laakiin waa marka ay leedahay baangada ii keen iyo waxaa markay dhehayso. Intaan hore ee dhan kuma jirin. Hebel inuu ii qabo miyaad ilowday? Inaan dumaashida ahay miyaad ilowday? Sideed ii tiraahdaa heblaayaha naga baxda, aniga isu kaaya reeb? Waxaasoo dhan kuma aanay jirin. Maalmahan oo dhan waxaad igu soo lalaabanaysay, maxay ahayd to, waxbaad iga damacsaneed, masaas inaan ahaad imooday? Waxaasoo dhan kuma aanay jirin. In yar oo kooban buu ahaa, qaab looga hadlana lama gerinin. So marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha isu kaaya asturo gabdhahanagana, Ilahay subxana wa tacaala sharaftooda ha ilaaliyo. Gabadhaas waa gabarh adag, reerkeeda ka adag, muujisayna adeegeeda iyo reerkeeda siday u tahay, laakiin waxay ka hoos baxday in video ay ka duubto iyadoo wax samaynayso oo dhibaato geysanayso, barihii bulshadana ay noocaa kusoo geliso. Qaladku intaa yarta ayay ka jiraa. Aad baana u mahadsantihin walaalayaal, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaa yarta ayaan rabay inaan idinla wadaago oo idinka dabageeyo. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.